Waxaan inla soconnaa reer Qaalijow, sharaf badan us muujiseen, tuuladiina laga muuji. Markii ardaalle ilmaheenni aan dhalnay ay ka soo baxeen, in laisu imaadiyo, la qaqabtiyo, cunug walba qofkii loo dhalay loo dhiibi oo qabta la yiro geed saareen, soo ma jirta? Mahad badanaan inkugu soo celinay meel walba, waana idiin soo dacayne. Tii idaheedna waxay idiin dhashay ilmihiinna maanta inay diinta Ilaahay sidaa u bartaan.
Degmada Khayelitsha oo hoos timaado deegaan baarlameedka waqooyiga Mandera ayaa noqotay meel lagu dayado kadib markii ay soo saareen sharaacad iyaga u gaar ah, taasoo ahayd mamnuucidda jaadka iyo maanduuriyaha, kuwaasoo ay sheegeen in uu qalqal ku hayay bulshada.
Marxalado badanaan meeshaan ku soo marnay. Waxaan arki jirnay iyadoo magaaladan idinkaan hadda waddada socda, ninka waddada socdaba aas nin sagaar cabaa iyo nin qaad cunaa moogi, wax kale aan la arkayn. Masaajidka markii la galaa albaabkiisa aas qaad ku dhisan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay, waa isku taqalluujinay, waa iska saarnay. Marxaladdaas maanta arkayso diineed waxaan ku keennay juhdi badan iyo dadaal badan nagula dayan kara. Mandheer ay nagu dayan karta. Darogo hadda magaaladayna lagama cuno, waa laga gooy bataatan. Ninkii cunaana nin aad hadda maanta arkaysa haddaas raadiso waxaa kaalay bal xabaddo aas waddada kusii martay gada tira arki mayso, waa inaad raadiso. Alxamdulilah, nin dhuuntay horta wax maahan mo ninkii awal masaajidka ridiisa ku gadanay oo hadda la galay Cali Wandhoo la galay, Maxaas faa'iide?
Muddo kadib Khayelitsha waxaa ka soo ifbaxay dhalinyaro leh aqoon diineed. Tani waxay imaanaysaa kadib markii ay bulshada Khayelitsha ay juhdi geliyeen barashada diinta Islaamka. Shalay waxay ahayd maalin ku weyn dadka ku nool deegaankani. Waxaa madarasada Imaamu Shaafici ka qalan jibisay dhalinyaro fara badan.
Hadda laba gurub ayaa waxaa weeye ilmaha ay yihiin. Gurubkii labaad oo muxuu ahaa hadda dhamayna, gurubka koowaad oo hadda dhamaynaya iyo gurubkii labaad oo ayaga waxaa weeye imtixaanka koowaad qaadanaya ay u qaybsamaan. Gurubkan hore waxaa weeyaan 53 cunug ayaa waxaa weye imtixaanka u fadhiisatay. Gurubkii waxaa weeyaan labaadna ilaa 43 ayaa u fadhiisatay. Runtii wixii ay hayaan ayagaa soo bandhigi doono.
مدرستي مدرستي أتيتك صغيرة من بيتنا بعيدة ولم أصبح كبيرة، أنت أبي وأمي.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لن تقبل له صلاة 40 يوما. رواه مسلم. تحريم تصوير ذوات الأرواح.
Sheekh Maxamed Calasow iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb gashay munaasabadda qalanjibinta ayaa kula dardaarmay reer Khayelitsha in ay sii xoojiyaan dadaalka ay soo wadeen.
Maanta Ilaahay fadligiisa waxa ah inay ilmaheeni, tuuladeeni diinta Ilaahay usoo jeesteen, muddo sanad gudihiisna meesha aad arkayseen ay gaadheen, oy diintii baranayeen, oy akhlaaqdaas la yimaadeen, oy noo akrinayeen siirada Nabiga, oy fiqiga noo akrinayeen, oy tawxiidka noo akrinayeen, oo kalaamka Ilaahay ku bilaabeen. Ilaahay baa mahad badan iskale. Adinkana waa ugu kaalmayseene, mahadaan idin celinayna. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaasan daalin khayrkaan. Haddaas aragtiin oos Ilaahay dartiis u wadiin, waa ku sii macaansan doontiin, waana mahadin doontiin idinkoo adduunka joogtaane. Ha ka noogina. Ilmaheenna waxaan leenahay iyo macalimiinta wax barayeen, ilmow kow ma joogtiin, waa bilowdeen jidka khayrka hadda ku dhaxdeen.
Waxaana codsanaynaa khayrkan in la sii kaamila, khayrkan in la xoojiya, rag iyo dumarba, reer Qaliji iyo dhammaanteenba inaan xoogga saarno oon khayrkan horey u sii wadna, oo qaybtan ilaa qaybta kale, ilaa qaybta kale, ilaa qaybta kale, si ay madaarista kale oo kale ay tahay intay dhisintahay meeshaan inaan khayrkan aad socdaan rabnaa.
Waalidiinta iyo maamulka degmada ayaa aad ugu mahadceliyey inta garab ku siisay hawsha, waxayna dowladda iyo cid walba ka codsadeen in ay u dhisto dhismaha madarasada oo ay dhulkeeda diyaarsadeen.
Waxaan codsanaynaa ka qaalijahan iyo ka madoonnimo labadan location oo dhinaca isku haysa. Waxaan codsanaynaa dhul annagaa haysana. Muxushmuwa Bashiir, waxaan codsanaynaa madarasada inaad wax nagala qabta, madarasada inaad wax nagala qabta. Madarasadan horeyaan usii wadnaa. Ilmaha waa laba fees, waa laba kalaas. Kalaas annagaa lacag kala baxna, kalaasna daba aa naga bixiya. Waa ilmaha haddaan lasoo bandhigi.
Madarasad wax walba hadda waa qabnaa, culamo waa haysanaa, dadka wax aqrinaya waa haysanaa, laakiin waxaa uu naga hala, waxaa uun laanahay bis meeshii lagu dhisanayo, meeshii lagu dhisay hataa waa haysanaa. Marka dowladda Dad kasta waxaan ka codsanaynaa in muslimiinta meel kastoo joogaan madarasada Imaamu Shaafici inay noola dhiso oo madarasa madax banaana laga dhigo, guryaheeda loogu dhigo, si kasta noola suubiyo. Arrintaas aytaan ka codsanaynaa.
Fasaadka iyo fanadana gaar Allah kaa maray. Magacaada umahadsan tahay, dadaal khayr Allah ku siiye.
Qaalija way nuuraysaa, waxayna qaadatay tallaabada ugu wanaagsaneed oo lagu hortago mugdiga uu keeno maanduuriyaha, iyagoo aan dowlad garab ku siinin. Waxayna noqdeen bulshada ugu horreysay oo guul ka gaaray ka hortagga aafada uu geysto qaadka iyo maanduuriyaha kale. Maxamed Ike Ibrahim, Radio Sahan, Qaalija, Mandera North.